Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba wararkeenii subaxnimo inaad ka daawataan janaladiina YouTube-ka Sirta Wararka ee Dabaasha TV. Waa Arbaco, 15-ka Maaja 2023. Wararkeena saaxiib yaal, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qaybka Laascaanood oo xayiraad cusub lagu soo rogay iyo maleeshiyaad horleh oo habeeleed u abaabulan oo saacadihii ugu dambeeyey soo gaaray magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaan kuusoo gudbin doonaa xayiraada Laascaanood la saaray, ciidamada faraha badan ee halkaasi kusoo qulqulaya iyo macluumaadkii ugu dambeeyay arrintan ayaan kuu faahfaahin doonaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa Madaxweyne Muuse Biixi oo weji kale u yeelay dagaalka Laascaanood, isagoo ku guudiyey in ciidankiisa uusan kala soo bixi doonin magaaladaasi. Macluumaad cusub arrintani ku saabsan ayaan kuu faahfaahin doonaa. Warbixinadeena kale saaxiibeel waxaa qaybka maxkamadda militariga Soomaaliya ayaa saaki toogasho ku fulisay saddex qof oo ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo ku jiro Dhaktar Fanax, dhakhtarkii dilaaga ahaa, iyo xubno kale. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa. Gudoomiye Aadan Madoobese tallaabo kale ayuu qaaday oo la xiriira muddo kororsiga dowladda Soomaaliya ay rabto in loo sameeyo, gaar ahaan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Haddaba nooca tallaabo oo Aadan Madoobe uu qaaday, faahfaahinta tallaabooyinkaas ayaan kusoo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan kaloo kuu eegi doonaa ama warkeen aan kusoo koobi doonaa dowladda Soomaaliya oo wado qorshe la rabo inaan xil dambe loogu dhiibin xubnaha Shabaabka kasoo baxaya ama kasoo goosanaya. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeena saaxiib yaal. Qayb ka noqon daawadayaasheena sida maalinlaha ah nagu xiran janaaladiina YouTube-ka. Soo dhawaada, calaamada guduudan ee kuu muuqato subscribe noo dhig, qaybta hoose ayaa comment iyo aragti wixii aad nagula wadaagi kartaan. Aan ku bilaabo Laascaanood. Xaaladda Laascaanood ayaa saddexdii toddobaadii ugu dambeysay xoogaa ahayd mid xasilan, inkastoo mararka qaar ay dhacayeen rasaas goosgoos ah oo ciidamadu ay ku dagaalamayeen duleedka magaalada Laascaanood. Haddana sidaasay tahay, magaalada Laascaanood ayaa hadda wajahaysa marxalad u muuqata bandow oo xayiraad lagu soo rogay, sidaan xogta ku heleyno. Ciidanka Somaliland oo magaalada ka jooga banaanka magaalada ayaa diiday in magaalada aysan waxba kasoo gelin marka la eego wadooyinka ay joogaan. Taasi ayaana loo arkaa militariga Somaliland in xayiraad ay kusoo rogeen guud ahaanba magaalada Laascaanood, inkastoo la sheega in magaaladu wadooyin kale ay leedahay oo loogu baxo lagana soo galo, iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Laascaanood uu shaqeynaya. Laakiin haddana sidaas ay tahay, wadooyinka kale ay joogaan ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay isku dayeen in xayiraad ay kusoo rogaan magaalada Laascaanood si dhaqdhaqaaqa magaalada uu noqdo mid aada u kooban. Macluumaadku waxay intaasi ku dareen ciidanka Somaliland sidoo kale xabsiga dhigeen ilaa iyo 26 qof oo dad reer guuraa ah oo la sheegay in ay ku sugnaayeen meel banaanka ka ah magaalada Laascaanood oo ciidanka Somaliland ay qabteen oo xabsiga ay dhigeen. Lama caddeyn sababta ciidamada ay u qabteen dadkaasi rayidka iyo waxay ku tuumayaan, inkastoo duqa magaalada Laascaanood hore u sheegay in ciidanka Somaliland ay bilaabeen afduubka dadka reer guuraaga ah iyo kuwa kale ee ku nool dhulka buuraha ah ee ciidanka Somaliland ay joogaan. Militariga Somaliland ayaa ku sugan duleedka magaalada Laascaanood, halkaasoo laba goob ay ka joogaan oo saldhig militari ay ku leeyihiin. Warar ayaana sheegaya in ciidamada hadda ay isku ballaariyeen guud ahaanba banaanka magaalada Laascaanood, tan oo rabaan in xayiraad toos ay kusoo rogaan. Sidoo kale militariga Somaliland ayaa la sheegay in hadda ay ka fikirayeen in xitaa ay joojiyaan duulimaadyada yaryarka ah ee gudaha magaalada ka baxa. Waxaase warar aan helnay xaqiijinayaan in ciidanka Somaliland ay hadda qorsheynayaan in mar kale duulaankii ugu weyn ay kusoo qaadaan magaalada Laascaanood. Dhinaca kale Madaxweyne Muuse Biixi ayaa weji kale u yeelay xaaladda Laascaanood ka taagan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in colaadda Laascaanood ay tahay mid shacabka reer Somaliland iyo xukuumadoodaba lagu soo qaaday, islamarkaana ay jiraan gacmo shisheeye oo diidan nabadgelyada Somaliland, gaaraan kuwa argagixisa ah. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay mudnaanta koowaad ay siin doonaan xal u helidda colaadda Laascaanood, asagoo sheegay inay tahay xasrad aan la filan karin oo nasiib darro ku tilmaamay in dagaal hal bil ah magaaladaas uu kasii jiro. Sanadkan mudnaantiina waxaan siin doonaa dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo dhibaato weyn oo la qarin karin. Nasiib darro waxay tahay waa in xal nabadeed loo helaa. Dowlad ahaan, shacab ahaan waxaan eegi doonaa xalka Laascaanood, ayuu yidhi, isagoo sheegay in ciidankiisu marnaa laga soo qaadi doonin magaalada. Waxa uu sheegay in arrinta Laascaanood ay tahay arrin Somaliland gudaheeda ah, iyaduna xal ka gaari karto, aysan jiri karin cid kale oo gacmo kale oo soo faragelin karta arrintan, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse.
Madaxweynuhu waxa uu meesha ka saaray faragelinta iyo weliba doorka dhexdhexaadinta dalalka kale, isagoo sheegay in arrintan ay tahay qadiid reer Somaliland, isla Somaliland ay iska xalinayso. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa soo dhoweeyey cid kasta oo sidoo kale gacan ka geysan karta nabadgelyada Laascaanood, laakiin wuxuu sheegay cidda kasta oo carqalad ku noqon karta arrimaha dhexdhexaadinta ayuusan aqbalin. Wuxuuna u digay Puntland, uu sheegay in faraha ay kala baxdo gobolka Sool, maadaama Puntland habeeleed ahaan ciidamo ay ugu soo dirtay ayna ka qayb qaadanayaan dagaalka Laascaanood. Waxa uu sheegay in qaaradda Afrika ay ku dhisan tahay is-ixtiraamid, xuduud iyo in sidoo kale la is-ixtiraamo, haddii laakiin is-ixtiraamidaas la waaya ay imaan karto qalalaasay awood militari oo dheeraada. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in xaaladda Laascaanood ay nabad tahay, labadna lagu soo dabaali doono, rajo fiican uu ka muujinayo in heshiis laga gaaro waxyaabaha dhacay. Garaadyada kugu sugan Laascaanood ayuu ugu baaqay in Somaliland aysan marna ka bixi doonin, ayna ka bixinin wax walbo ay tabasho ay qabaan xal mideysan laga gaarayo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa markale Puntland ugu digay faragelinta dagaalka iyo weliba sidoo kale inay joojiso ciidamada habeeleed ahaan ay kusoo abaabulayso Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi khudbaduu jeediyey waxaa laga dhadhansan karaa in weli rajo weyn uu ka qabo si maamulidda gobolka Sool oo uu rabo inuu hab farsama uu ku xaliyo, laakiin sida muuqata isimada dhaqanka SSC si weyn 90 digrii ayay hoos kaga dhaceen rajada ah in Somaliland ay kasii mid ahaadaan. Dhinaca kalena, markaan kasoo tagno arrimaha Sool, wixii kusoo kordha waan eegaynaa. Maxkamadda militariga Soomaaliya ayaa saaka toogasho ku fulisay saddex qof oo ku jiro dhakhtarkii dilaaga ahaa oo saakii maxkamadda militariga ay xukun toogasho ay ku fulisay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun dil toogashaha ku fulisay saddex nin oo laba ka mid ah lagu helay inay la shaqeynayeen Al-Shabaab iyo weliba dhakhtarkii dilaaga ahaa, Dhaktar Cabdi Nuur Jiirow oo ku magac dheer ah Dhaktar Fanax oo saakii la toogtay. Saddexdan nin ee la toogtay waxaa lagu kala magacaabi jiray Maxamed Cabdulle Abikow oo Cumar Bimaalow ku magac dheeraa iyo sidoo kale Shariif Maxamed Barqadle Jego ayaa la dhihi jiray iyo Dhaktar Fanax, waana saddexda qof ee saakii maxkamadda militariga toogashada ku fulisay. Maxamed Cabdulle Nuur Abikar Bimaalow ayaa ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, waxaana lagu helay inuu la shaqeynaya kooxda Al-Shabaab, wuxuuna horey xukun dil ah ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabkiisa, wuxuuna ka qayb qaatay weerarkii ka dhacay xerada Xalane. Ninkan si gaara waxaa lagu eedeeyay 23-kii Maaj sanadkii hore 2023 howlgal si gaara kaga dhacay garoonka diyaaradaha oo laba nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaarigiisa kusoo qaaday gudaha xerada Xalane geliya, halkaas ay ka dagaalameen. Sidoo kale Shariif Maxamed Barqadle Ayaanle ayaa asna ka tirsana kooxda, waa askari, wuxuu ahaa saraakiisha dowladda, laakiin waxaa la ogaaday in si hoose ula shaqayn jiray kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ka geystay magaalada Muqdisho weeraro badan, waxaana uu ku lug yeeshay fududeynta weerarkii Villa Rice iyo weliba sidoo kale weeraro kale oo dhacay intii u dhaceysay 19-kii ilaa iyo sidoo kale 20-kii ilaa iyo 28-kii May 2021-kii. Dhammaanba weerar ka dhacay Villa Rice oo madaxtooyada ku dhegan, xeebta Liido, Xamarweyne iyo weliba sidoo kale goobo kale oo maqaaxi ah. Weeraradaas ayay dhammaantoodba afkiisa ku qirtay inay isugu jireen ilaa 27 qof oo 27 qof ay ku dhinteen weerarkii ugu dambeeyay Xamarweyne ka dhacay. Ninka saddexaad ee la dilay waxaa lagu magacaabay Maxamed Cabdi Nuur Jiino Dhaktar Fanax. Wuxuu ahaa dhakhtar been abuura ka howlgeli jiray cisbitaalada magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ahaa nin sameystay aqoonsiyada dowladdu ay leedahay ee darajooyinka been abuurka ah. Dhaktar Fanax wuxuu dilal qorsheysan kasoo geystay magaalooyinka Beledweyne iyo sidoo kale qeybo kamid a gobolkaasi Gado iyo weliba Baydhabo. Maxkamadda darajada koowaad ayaana xukun dil toogashaha ku fulisay saakayto. Muddooyinkii ugu dambeeyay maxkamadda ayaa kordhisay fulinta dilalka toogashada, waxaana ka horeeyay isla sidan oo kale laba qof oo shalay isla maxkamaddu dil toogashaha ku fulisay. Dhinaca kalena, gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa qaaday tallaabo la xiriirta muddo kororsiga dowladda federaalk Soomaaliya hadda u dhaqaaqday. Marka la eego doodo xoogan iyo falcelin xoogle ayaa ka dhalatay qorshaha dowladda Soomaaliya ee rabto in muddo kororsiga ku sameysanayso, kaasoo hadda u muuqata in baarlamaanka si weyn kaga fikirayaan wax kabedel lagu sameeyaa qodobada dastuurka ee muddoxileedka hay'adaha dowladda qeexaya. Qodobka ugu weyn ee dooda dheliya ayaa ah muddoxileedka hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya in laga dhigo min 5 sano, tani oo hadda ah 4 sano. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe ayaa mar kale tallaabo u qaaday muddo kororsiga, isagoo guddi gaar ah Kasoo tala bixiya, soo jeediyay wax kabedel ku sameeya qodobo ka mid ah dastuurka ku-meel gaarka. Waxaana guddoomiye ugu dhigay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka oo kasoo tala bixinaysa wax kabedel lagu sameeyo qodobada dastuurka si loo xalaaleeyo muddo kororsiga madaxda qaranka. Arrintan waxaa si weyn kaga soo horjeestay xubnaha mucaaradka oo ka digay in buuq ay ka imaan karto muddo kororsi hadda lagu dhaqaaqa. Sidoo kale xildhibaan hore Cabdiweli Maxamed Qanyare oo isna wareysi bixinaya dood ka keenay qorshaha muddo kororsiga. Cabdiweli wuxuu shaaca ka qaaday in baarlamaanka uusan samaysan karin wax muddo kororsi ah, lala ixtiraamo dastuurka oo min 5 sana. Dhinaca kale wuxuu hoosta ka xariiqay in arrintan ay keeni karto isku dhexyaac iyo weliba sidoo kale xaalado halisa iyo in doorasho qof coda dowladda ku marmarsiyato iyadoo hadda aan la qaban karin ay tahay arrin kale oo kheyr mas-uuliyadda ama mas-uuliyad darra ay ka dhalan karto. Wuxuu sheegay inaan la joogin waqtigii hadda la eegi lahaa muddo kororsi, waxaase la jooga uu yidhi waqtigii qarankan loo shaqeyn lahaa. Dhinaca kale dowladda Soomaaliya ayaa hadda ka fikiraysa inaan xil dambe loo dhiibin qof dambe oo ka yimaada kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxdeeda ayaana la sheegay inay isku raaceen in Mukhtaar Robow ka sokow aysan jiri doonin qof dambe oo Al-Shabaab ka yimaada oo xil loo dhiiba ama jago fiican ka qabta hay'adaha dowladda. Waxaana la sheegay in tani ay keeni karto isku milanka oo kooxda Al-Shabaab ee hay'adaha dowladda, sidoo kale xubnaha Shabaabka kasoo goosta aan si fudud loo aamini karin, maadaama halis weyn laga dhaxli karo, sida ay soo jeedeen xubno badan oo arrimaha muqaabaraadka masirdoonka ka shaqeeya. Warkii subax ayaan halkan kusoo koobeynaa.